Kulan wacan daawaday, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Haddaana kale waxay soo gudbinaa waxyaabaha kale update-ka aan isdhihi karna waa soo kordhan, xiiso welihiin oo waxaad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada. Hadda warbixintana waxaan kusoo bilaabi doonaa filimka Dunki, kaas oo hogaamiye ku yahay xidiga Shah Rukh Khan, ayaa waxaa la sheegana noqon doona filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo lagu duubo gudaha Sacuudi Carabiyaba. Shah Rukh Khan ayaa markaa muddo 4 sana waxa uu ka maqnaa qeybaha big screenska ama shaashadaha waaweyn, waxaana xidigani lagu arki doonaa filmo badan, kuwaas oo 2023-ka ah ilaa saddex film, kuwaas oo kala ah Pathaan, Jawan iyo sidoo kale Dunki. Xidiga ayaa markaan wuxuu soo gebagabeeyey filmkiisa Pathaan. Waxaa sidoo kale xidigani markaan uu dhammaystirayaa labadiisa filim, kuwaas oo sidoo kale wararka sheegaya in filimkiisa soo socda Dunki in lagu duubi doono jadwalkiisa xiga qaybta Sacuudi Carabiyaba. Warar hesha Bollywood Hungama wuxuu sheegay in Dunki oo noqon doono filimka ugu horeeya Bollywood kaas oo lagu duubo Sacuudi Carabiya. Shah Rukh Khan, Rajkumar Hirani iyo sidoo kale qaar ka mid ah kuwa qeyb ka ah filimkaasi waxaa laga filin doonaa in ay maalmaha soo socda ay u duulaan qeybta Sacuudi Carabiya ee November 15-keeda, kaasoo la sheegay filimkaasi muddo 3 maalin ah lagu soo duubi doono gudaha Sacuudi Carabiya. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in bisha November lasoo gabagabay jadwalkiisa, waxaana lagu duubi doonaa ayaa la sheegay magaalada Jiddah. Wararka sidoo kale warbaahinta qoreysa waxay sheegayaan in filimka kale Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ee Premi Jhote Miyan oo noqon doonaan filmada kale, kuwaas oo lagu duubi doono qeybo kamid Sacuudi Carabiya. Waxaa warar kale sidoo kale ay sheegayaan in Salman Khan filimkiisa No Entry My Entry sidoo kale lagu wado in fursadaas uu helo in filimkaas lagu duubaba, waxayna taasi ka dhigaysaa markaan in lasoo jababa gudaha Sacuudi Carabiyaba. Dunki ayaa wuxuu uusan ka dhigaynin filimka keliya Sacuudi Carabiya lagu duubay. Sidoo kale waxaa jira filmo Hollywooda, kuwaas oo ilaa saddex film gaaraya oo kala hore filimkaasi lagu duubay. Waxaa ka mid ahaa filimka uu lahaa Gerard Butler ee actionka iyo sidoo kale aargudashada ee Kandahar, kaas oo lagu duubay halkaasi. Sidoo kale filmo kale dhowr ayaa jireen, kuwaas oo lagu duubay qeybaha Sacuudi Carabiyaba. Waxaana markaan Sacuudiya ay u tahay meel filmada markaan lagu duubayo oo ay ugu ogolaatay in filmada qaar halkaasi lagu duuba karaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidigta Priyanka Chopra ayaa markaan waxay dib ugu soo laabtay gudaha Hindiya muddo sanadaha halkaasi ay ka maqneedba. Priyanka Chopra ayaa Hindiya kusoo laabatay. Xidigtan ayaa markaan waxaa saaki toole xilli hore lagu arkay 1-da November. Xidigtan ayaa markaan waxay kasoo laabatay Mareykanka, gaar ahaan Los Angeles, oo xidigtan ay ku sugnaatay markii uu ka qaraxay cudurka coronavirus. Xidigtan ay sidoo kalena halkaas xitaa wuxuu ku dabaaldegay toddobaadkii hore Diwaaliga ee Hindiya loo dabaaldegay. Xidigtan ayaa markaan waxay u imaaday Hindiya iyadoo qorshooyin halkaasi ka lehba, waxaana lagu arkay xidigtan iyadoo lagu wado inay la shaqeyso film soo saarayaasha Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kale Vishal Bhardwaj. Warar eesh warbaahinta ay waxay sheegeen xidigtan markaan ay kala hadli doonto mashruucooyinka xiga ee filmadaasi, kuwaasoo sidoo kale Priyanka Chopra ee markaan qorshahoodu uu yahay in halkaan u imaaday inay filmo ay saxiixato, sidoo kalena ee akhrisatoba sheekooyinka filmada loosoo bandhigaba. Priyanka Chopra iyo sidoo kale film soo saara Vishal Bhardwaj ayaa kale hore waxay kasoo shaqeeyeen filmo ay kamid yihiin Seven Khoon Maaf iyo sidoo kale Kaminey. Xidigtan sidoo kale Sanjay Leela Bhansali waxay kala shaqeysay filmada Goliyon Ki Raas-Leela Ram-Leela, kaasoo muuqaal marti ay ku leedahay hal heeso filimkaasi ku jirtay. Waxaana sii xigay doorkeeda filimka Kashi Bhai, kaas ay ku leedahay filimka Bajirao Mastani. Labadaas mashruucba waxaa hogaamiye ka ahaayeen Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone. Xidigtan ay wararka waxay sheegayaan markaan in ay u diyaarsan yahay filimkeeda kale ama ay ka shaqeyn doonto filimkeeda Sahir Ludhianvi, filimka lagu hadlayo taariikhdeeda. Hasaatee filimkaasi ayaan weli shaqadiisa bilaabanba. Dhinaca shaqada markaan eegna, Priyanka Chopra ayaa markaan waxaa lagu arki doonaa filimka Ending Things, kaas oo ay la wada Anthony Mackie, iyo sidoo kale filimka It's All Coming Back to Me, kaas oo la wada Celine Dion. Sidoo kalena waxaa xidigtan lagu arki doonaa filimka taxanaha ee Russo Brothers, kaas oo lagu soo fasixinay qeybta Prime Video ee serieska ee Citadel, kaas oo ay la wada Richard Madden. Sidoo kale xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimka oo leeyahay Farhan Akhtar ee Jee Le Zaraa, kaas oo ay la wado Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif. Xidigtan mashruucooyinka soo socda ayaa dhammaan waxaa la daawan doonaa sanada soo socda 2023-ka. Xidigtan ayaa filimkeeda ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka lagu soo fasaxay Netflixka ee The White Tiger, kaas oo la waday xidiga Adarsh Gourav iyo sidoo kale Rajkumar Roy. Inta aan kusoo xirina muuqaalkan, aan ku eegin update-ka mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan xiiso weyn lahayn daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad ka hesha warbixinaha, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.